Oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona qayb ka mid ah riwaayadii xiisaha badnayd ee Xornima Nakaafida iyo waraysi dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaaladda qallafsan ee dalkaasi Itoobiya galay. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese warkii caalamka. Wafdi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya oo ku sugan wadanka Ogaadeniya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa booqasho rasmiya ay ku joogeen deegaamo kala duwan oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Wufuudani oo isugu jira ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, xubnaha golaha dhexe ee Jawxo iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka midowda dhalinta iyo ardayda Ogaadeniya ayaa waxaa booqashooyin kala duwan ay ku marayeen dhammaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Qoraxay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen deegaanka Jiic iyo sidoo kale degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Wafdigu maanta ayaa waxaa warkuu sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Gabagabo iyo sidoo kale deegaamada kala duwan ee hoos yimaada. Wafdigani ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu waxa ay u soo dhaweeyeen si kal iyo laab ah, waxaana naftohurayaasha ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeniya ay wada qaateen kulamo aad u xiiso badan ah oo ay shacabka kala hadlayeen naftohurayaasha iyo wafdiga Jawxo sidii guud ahaanba shacabku uu meel uga soo wada jeedsan lahaa midnimada iyo weliba wadajirka shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya meel kasta oo ay tagaan si diiran ugu soo dhaweynayaan, waxaana gobolka Qoraxay uu ka mid yahay meelaha sida weyn loogu soo dhaweeyey naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya, iyada oo ay xusid mudan tahay in gobolka Qoraxay gaar ahaan magaalada Qabri Dahar ay ahayd halkii ugu horreysay ee shacabka ku dhaqan ay si kal iyo laab ah u soo dhaweeyeen xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ku dhawaaqday, halkaasi oo ay qaybaha kala duwan ee bulshadu isugu soo baxeen mudaharaad ay ku taageerayaan isla maalinkii lagu dhawaaqay. Naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa sidoo kale waxaa gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeniya ay ka wadaan guud ahaanba abaabulo shacab ah oo ay shacabka Soomaalida Ogaadeniya dib ugu midaynayaan, iyada oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo mas'uuliyiinta Jawxo ee iyagu haatan gudaha wadanka Ogaadeniya ka wada howlaha abaabulka iyo midaynta shacabka Soomaalida Ogaadeniya. Magaalada Jigjiga waxaa galabta gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uuna horkacayo Mudane Xuseen Nuur oo ah hoggaanka cilmi baadhista iyo qorsheynta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa ay mareen dhulka, waxaana lagu soo dhaweeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Harar ee wadanka Ogaadeniya. Sidoo kale waxaa wafdigu ay sii kormareen xerada barakacayaasha ugu weyn ee ku taalla gudaha wadanka Ogaadeniya ee Qolaji, halkaasi oo ay ku jiraan dad ka badan 300,000, kuwaasi oo intooda badan kasoo barakacay deegaamada dhacaxadka labada bulsho ee Oromada iyo Soomaalida iyo gudaha dhulka Oromada, kadib markii ay kala kulmeen qoomiyadda Oromada colaad ballaadhan ah oo ay ku kicisay. Muuqaal kooban oo ay ka duubeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya intii ay kormarayeen xeradaasi barakacayaasha Qolaji ayaa waxa uu muujinayaa heerka ay gaadhsiisan yihiin tirada dadkaasi shacabka ah ee kusoo barakacay deegaanka Qolaji, kuwaasi oo ilaa iyo haatan aan helin wax taageero caalami ah iyo sidoo kale taageero ay ka helaan maamulka Addis Ababa iyo weliba kan dowlad deegaaneedka Soomaalida Ogaadeniya. Wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya oo dhowaan iyagu booqday xerada barakacayaasha Qolaji ayaa waxa ay sameeyeen ballanqaad dadkaasi lagu gaadhsiinaya kaalmo iyo weliba gargaar kala duwan, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax gaadhay dadkaasi oo sidaa warka aanu ku helayno dhibaatooyin kala duwan qaba.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya Mudane Mustafe Maxamed Cagjarna waxa uu dhowaan la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin kulankii uu la yeeshay madaxda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo sidoo kale khayraadka dalka iyo weliba xaaladda madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya Cabdi Maxamuud Cumar. Mudane Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo wadahadalka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay kula jirto dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in uu si kal iyo laab ah u garab istaagayo halganka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ay muddada dheer kusoo jirtay, isaga oo sheegay in sidoo kalena guud ahaanba halgamadii kala duwanaa ee shacabka reer Ogaadeniya ay soo mareen ay tahay dhammaantoodba in loo sameeyo maamuus guud si loo xuso halyeeyada iyo weliba geesiyaashii reer Ogaadeniya ee naftooda qaaliga ah u huray xoreynta ciidda Ogaadeniya. Mudane Mustafa sidoo kale waxa uu ka hadlay khayraadka dabiiciga ah ee Rabbi ku manaystay waddanka Ogaadeniya, waxaana uu sheegay in uu qabo aragtida shacabka Ogaadeniya ay qabaan, taasi oo ah in saami ku filan oo cad ay ka helaan khayraadka dalkooda. Waxaana uu sheegay in dowladda dhexe uu kala hadli doono sidii loo qancin lahaa guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya oo tabashooyin fara badan ka qaba xukuumadda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Mudane Mustafa Cagjar sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana uu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu yahay muwaadin ka soo jeeda Soomaalida Ogaadeniya, waajibna ay tahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, balse sharcigu uu kula xisaabtamayo dembiyada iyo weliba eedaha kala duwan ee loo soo jeediyey. Waxa uu sheegay in aanay jirin waxyaabaha laga sheegayo ee ah in Cabdi Maxamuud Cumar loo geystay jirdil ama dhibaatooyin kala duwan intii uu ku jiray xabsiga ku yaala magaalada Addis Ababa, waxaana uu sheegay in ay la socon doonaan xaaladda eedeysan ee Cabdi Maxamuud Cumar oo isaga haatan ay maxkamadu uga socoto magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa sidoo kale waxaa shacabka uu ugu baaqay in ay gacmaha isqabsadaan, meel uga soo wada jeestaan danta guud si wakhtigan adag looga gudbiyo guud ahaanba dalka iyo dadka Ogaadeniya. Bal hadda wararkii Ogaadeniya intaasi aynu ku dhaafnay ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa caawa ilaa iyo galabta xaaladeedu ay deganeyd kadib markii ciidamada dalkaasi Itoobiya ay istaageen meel walba oo ka tirsan magaalada Addis Ababa si loo sugo guud ahaanba ammaanka iyo kala dambeynta magaalada Addis Ababa oo in dhowaalaba faraha ka baxay. Ciidamada kala duwan ee magaalada Addis Ababa ku sugan ayaa iyagu waxa ay xayiraad ku soo rogeen kulamadii dadweynaha iyo xitaa in la qabto xafladihii caadiga ahaa, waxaana arrintani ay ka dambeysay amar ka soo baxay saraakiisha sare ee hay-adaha amniga oo iyagu habeenkii xalay ahaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku mamnuucay dhammaanba isu soo baxyadii dadweynaha iyo sidoo kale wax kaste oo uu ka dhalan karo isu soo bax dadweyne. Waxaana komishineerka boolisku uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kaste oo iyadu isku dayda in ay samayso amaba ay qabato banaanbax uu ku tilmaamay in haatan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, laga mamnuucay. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa in dhowaalaba xaaladeedu kacsanayd kadib markii ay iska hor yimaadeen qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada, kuwaasi oo ay haatan muuqato inay ku loolamayaan talada dalkaasi Itoobiya, iyada oo aan la saadaalin karin xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya waxa ay ku dambeyn doonto, maadaama khilaaf siyaasi ah haatan uu ka dhex dilaacay xisbiyada talada dalkaasi Itoobiya muddada dheer soo hayay ee EPRDF ku midaysan. Magaalada Jimaah oo lagu soo gabagabeeyey gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd ee shirkii ururka OPDO ayaa khudbadda dhinacyo badan taabanaysa waxaa ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasi oo sheegay in xaaladda dalka Itoobiya ay meel wanaagsan marayso, waxaana digniin uu u diray dad uu sheegay in ay abuurayaan khalkhal dhinaca siyaasadda ah oo ay doonayaan in ay ku minjaxaabiyaan xukuumadda uu isagu haatan garhwadeenka ka yahay. Dr. Abiy Axmed waxa uu sheegay in qoomiyadda Oromadu ay tahay lafdhabarta dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena ay iyadu haatan hoggaanka u hayso dalka Itoobiya, ayna gaadhsiin doonto horumar ballaadhan.
Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii dalka Itoobiya loo samata bixin lahaa loona gaadhsiin lahaa horumar iyo barwaaqo, sida uu hadalka u dhigay. Indhowaalaba waxaa taagnaa khilaaf siyaasiya kaasi oo khasbay in si degdega loo qabto shirweynihii 11aad ee isbahaysiga EPRDF, kaasi oo lagu wado in lagu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka isbahaysiga EPRDF, taasi oo u muuqata in la doonayo in karkaarka lagu weydariyo Abiy Axmed oo isagu kasoo jeeda ururka OPDO ee qoomiyadda Oromada. Qoomiyadda Oromada ayaa eeda ballaaran waxaa loogu jeediyey in ay taladii dalkaasi Itoobiya isku soo koobtay, sidoo kalena ay gees ka gelisay guud ahaanba qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Taasina waxa ay keentay in ay inta badan qoomiyadihii ay isbahaysiga lahaayeen ee EPRDF ay isku dhinac maraan. Akhyaarta hawada nagala socotay, warkii caweysnimo ee Ilaysa TV intaasi caawa haynoo joogo. Intaasi haynoo joogo warkii gudaha waddanka Ogaadeniya iyo weliba Itoobiya.
Tolmanohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobananku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayow.
Tolmonohow caalankaygow tubta dheergaanu qaade tobananku loo dilaye tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye ra'itohogan hayow.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow katafihirta dhasheennu ay ku tahamahayaane way wadaatihigsanayaano.
Tolmonohow caalankaygow tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye oota horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow katafihirta dhasheennu ay ku tahamahayaane wadaatihigsanayaano.
Dhigatayla dhigatahayla naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Tacabkii Dhigatayla dhigatahayla naga wada tifle togu soo roga.
Ka dhex tagno ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaha baqa tacabkii ummado.
Tacabkii
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa dalka Itoobiya ka socday hardan ballaadhan ah oo dhinaca qowmiyadaha ku salaysan, kaasi oo markii hore ka bilowday qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada, waxaana xaaladdu markii dambe ay isu bedeshay gacan ka hadalo dad badan naftooda ay ku waayeen, iyada oo qowmiyadda Oromada iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee Itoobiya uu xaalku isu bedelay. Qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo iyagu u muuqda kuwa haatan ku loolamaya talada dalkaasi Itoobiya ayay xaaladoodu meeshii ugu xumayd gaadhay, Waxaana marba marka ka dambaysa kasii darayay xaaladda magaalada Addis Ababa, taasi oo keentay aakhirkii in cudud milatari ay maamulku ku muquuniyaan shacabkii iyagu ku hardamayay magaaladaasi Addis Ababa. Haddaba si arrimahaasi oo dhan aan wax uga ogaano ayaa waxaanu waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeelanay aqoon-yahana Cabdiraxmaan Macalin Carab, waxaana ugu horreynbaa waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanaya aanu ku weydiinaynaa bal hadda xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba qaabka loo hardamayo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waraysyada Ilaysa TV ee cawaysnimadan caawa ah waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Macalin Carab oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Ogaadeniya, sidoo kalena la socda xaaladda dalkaasi Itoobiya oo ka mid ah meelihii uu wax ku bartay. Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa waan filaya.
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Waan gartay. Bal hadda marka aad fiiriso xaaladda guud ee dalka Itoobiya, wacyiga ay haatan ku sugan tahay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamaca, horta waan ku salaamay adiga iyo bahda Ilays TV, aad baan ku salaamay saaxiib. Dowladda Ethiopia waxay gashay marxalad cusub, jawi cusub oo siyaasadeed bay gashay. Waxaan filayaa 6 bilood ka hor baynu halkan mar iska wareysanay xaaladda Ethiopia waagii uu qabsaday Abiy Axmed. Muddo yar oo kooban kadib xaaladda Ethiopia waxay gashay maanta marxalad cusub oo ka bedelan wejigii hore ee siyaasadeed ee uu ku socday dalka Ethiopia muddadii u dhaxaysay intii uu xilka hayay Abiy Axmed. Marka marxaladdan cusub ee ay gashay waan u gudageli doonaa iyo waxa keenay waynu u gudageli doonaa. Waxaa la odhan karaa waxay gashay bedel xawli ah oo marxalad siyaasadeed oo cusub oo xawli ah ayaa kusoo birtay waqtigan hadda la taagan yahay.
Waan gartay. Waxaa jira iska horimaadyo dhiig badani uu ku daatay oo u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada, kuwaasi oo haatan ay muuqato in ay ku loolamayaan talada dalkaasi Itoobiya. Bal hadda marka aad fiiriso labadaasi qoomiyadood, taariikhdii soo jireenka ahayd ee kasoo dhexaysay iyo sida hadda xaal yahay, maxaad dhihi kartaa xaalkoodu uu ku dambayn karaa markaad fiiriso?
Jaamaca, mid baa jirta inaynu ka hadalana u baahan inta aynaan u gelin xaalkoodu waxa uu noqon doono. Waxaa jirta dowladda Ethiopia iyo dadka Ethiopia hadda dadka isku dagaalaya isku haya waa laba ruux, waa laba qowmiyadood oo isu arko inuu yahay isu arko in uu dalka Ethiopia iyo dadkiisaba isagu leeyahay. Qoomiyadna ay ahayd qoomiyad in badan lasoo quursanayay oo lasoo gumaysanayay, hadda gumaysigii ka baxday. Axmaaradu marka haddii aan soo qaadno, waxay u aragtaa inay ka tahay ownership iyadu dalka iyo dadka Ethiopia oo iyadu ay leedahay. Waxaa qabsaday marka oo xukunkii la wareegay qoomiyad 200 ee sane ugu dambeysaba lasoo gumaysanaya baa qabsatay oo Oromo la yidhaahdo. Qoomiyadii marka lasoo gumaysanaya ee meesha qabsatay, meeshii la rabay inay xukunka qaybiso, dejiso waddiga guud ee waddanka gudihiisa ah, waxaad moodaa in aynan tallaabadaa qaadin Oromo oo ay bal oppositekeeda qaaday, isku dayda inay dibadaha iyo maad aragtay dalalka dariska iyo ay ka bilowdo iyada oo aan marxaladii gudaha ee waddanka dejinin. Sidaa darteed qowmiyaddii quursiga ku jirtay ee ma ee lahayd dalkan iyo dadkiisaba idinkaale, durbo waxaa soo ifbaxday in ay macnaha iska hor imaad iyo oo ka dhashay quursigii ay kuwanina quursanayeen, kuwanina qorshe xumadii ay la yimaadeen ka dhalatay baa durba dagaal uu ku dhex maray. Darteed marka dhiiggan daadanaya waxaa soo dedejiyey nimankan oo ku jiray in iyagu quursi siyaasadeed iyo mid dadeed iyo mid daleedba inay iyagu iska leeyihiin aaminsanaa, iyo qoladan oo iyaguna wadadii aan looga baahnaa aan qaadin baan odhan karaa ee soo dedejisay dhiiggan hadda qubanaya.
Waan gartay. Kulan dhowaan ay yeesheen golaha dhexe ee waxa loogu yeedho EPRDF waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaa soo baxday in la qabto shirweyne degdeg ah ama shirweyne wakhtigiisii laga soo hormariyey oo ay yeelato kooxda talada dalkaasi Etoobiya haysa ee EPRDF. Bal hadda shirweynahaas maxaa keenay baad is leedahay in si degdega loo iclaamiyo? Maxaase aad is leedahay shirweynahaasi way ka suurageli karaan haddiiba uu qabsoomo?
Ururka EPRDF sidaan ogsoonnahay waxaa ku kulansan afar urur ayaa ku midaysan ururka EPRDF: ururka Tigreega oo TPLF la yidhaahdo, ka Axmaarada, Dabuub Hisboojka iyo OPDO oo kan Oromada abaa ku midaysan. Markii ay talada waddanka wada hayeen ee ay Tigree waddanka xukumayeen ee TPLF ay hogaaminaysay, ururkan EPRDF xoog baa la isugu hayay iyo muquunin bay ahayd wixii la isugu hayay. Waxaa la helay xorriyatul qowlkii baa la fasaxay, dadkii baa kacay, kacdoon baa dhacay shacab. Markii kacdoonku uu dhacay waxaa ka dhashay in xorriyatul qowlkii la fasaxo, urur kasta iyo dadkiisii iyo mucaaradadiisii iyo dadkii dalkan laga kaxeeyey aqoon-yahanadaha yaa dib u soo noqday. Ururkii marka EPRDF waxaa soo kala dhex galay shaqaaqado badan iyo maad aragtay shaki badan baa soo kala dhex galay. OPDO baa xukunkii la wareegtay. OPDO markii xukunkii la wareegtay ma aynan samaynin nidaam transparency ah oo ay ururadii isku wada wadaysay. Waxay samaysay faquuq iyo inay iyadu xukunkii isku koobto iyo inay macnaha TPLF ugaarsi ay u gasho oo xukunkii talada nimankii talada soo hayay ugaarsi u gasho, oo ay kolba kii meesha hayay ay ka qaado sargaal meesha hayay, mid kale oo OPDO ay saarto, mid Axmaarada ururkeeda aana ku-xigeen uga dhisto. Sidaa darteed Tigreegu way ka maqnaayeen saaxada intii ay macnaha ay OPDO ay xukunka hadda haysay ee wax samaynaysay. Waxaa marka yimid nimankii TPLF ahaa dal gobolkoodii bay joogaan, taladii waddankana way ka maqan yihiin, mar walbana sargaalkooda meesha laga bedelayaa. Idan Axmaaradii oo kolkii horeeto nimankii la dhistay OPDO waqt la dhisay dowladda Etoobiya ahna, iyaguna way ka biyadiideen nidaamkan ay OPDO wax u wado. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in ay afartii urur ee ku midaysnaa ururka EPRDF ay galaan shir deg deg ah oo aan caadi ahayn oo waqtigiisa ahayn si ay u badbaadiyaan marxaladdan EPRDF faraha ka sii baxaysa.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay shirweynahani waa shirweyne lagu badbaadinayo EPRDF.
Ayagu way isleeyihiin ku badbaadiya, laakiin uguma badbaadsamayso, waayo waxaa jirta kalsooni badan oo shacab iyo dad Oromo la yidhaahdo oo aad u tiro badan ayay istuseen OPDO. Weligoodna mayna xukunka dalka soo qabanin, cidnana idinkama badno, cidnana idinkama awood badno, taladiina idinka hayee seed cid kale ula gorgortamaysaan baa ku jirta OPDO.
Waan gartay. Kooxdii TPLF bannaankaasay taagnayd awal horeba, oo waxay ahayd kooxdii sida adigu aad sheegtay baa talada dalkaas Etoobiya laga faramaroojiyey, waxaana ka faramaroojiyey labadan kooxood ama labadan urur ee Axmaarada iyo Oromada oo iyagu u muuqda haatan kuwa hardamahaya. Suuragal ma tahay TPLF oo ka faa'iidaysanaysaa fursadaha ay iska dayacday OPDO in ay gacansaar la yeelato labada urur ee kale ee shucuubta koonfureed iyo Axmaarada, halkaasna Oromada lagaga takhaluso?
Haa, waxaa la leeyahay waxaa dhacay shir toddobaadkii horeeto qarsoodi ah oo aan weli warbaahinta iyo maad aragtay inta badan ka qarsoonaa oo dhex maray ururka Axmaarada iyo Tigreega. Taas baa wuxuu dhaliyey kacdoonkii ka dhashay magaalada Addis Ababa iyo burburkii khasaare ee gaadhay labadii maalmood, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waday. Kacdoonka uu salka ku hayo kaas weeyaan. Sababta maxay tahay? Ururka OPDO wuu og yahay in uu Tigree ka maqan yahay, TPLF inay saxada ka maqan tahay. Ha maqnaatee in ayna ku maqnayn qorshe siyaasadeed baa meesha ku jirta. Kulleyba waxay ku xisaabtamayaan inay qorshe siyaasadeed ku maqan tahay TPLF baa meesha ku jirta. Iyada oo shakigaasi furan yahay ayaa haddana waxaa soo baxday fafaalo ah in Axmaaradii iyo kulmeen Tigreegu. OPDO marka laba qorshaa u yaallay: in ay iyagu awood saddexaad oo Itoobiyadii kala adoonaan iyo inay dagaal bilaabaan. Dagaalkii baa marka soo degdegay, Axmaaradii baa lagu qaaday, dadkii rayidkaa baa la qaxiyey oo gudaha waddanka Etoobiya joogay, Addis Ababa iyo magaalooyinka ku dhadhow oo dhan waa la laayey, waa la qaxiyey. Weli waxaa socota ifafaalaha ah in uu Tigree iyo Axmaare weliba ay waan waan iyo maaragtay heshiis u socdaa yaa socda si ay talada waddanka mar labaad uga tuuraan OPDO.
Waan gartay. Sida aynu ognahay amaba aad la socoto, waxaa shir degdeg ah ku qabsaday magaalada Jimma ee dhulka Oromada 14 urur oo ka socda qoomiyadda Oromada. Waxay ka hadlayaan amaba ka doodayaanna waxay ahayd mustaqbalka qoomiyadda Oromadu sidii ay talada dalkaasi Itoobiya u hayn lahayd iyo weliba arrimo kale oo xasaasi ah. Bal hadda shirkaasi maxaad kala socotaa, waxyaabihii looga dooday iyo go'aamada ka soo baxay?
Waxyaaba doodo badan bay ayay shirkaa keeneen. Shirka waxaa loogu magac daray shirkii ururka OPDO da, laakiin 14 urur sidaa aad u sheegtay, ururo badan oo Oromadu ay leedahay baa iskugu yimid. Dood baa dhex martay. Doodaasi waxay ku salaysnayd basically markii aynu soo duuduubno qaabkay Oromadu kusii hagi lahayd waktiga dheer ee soo socda ee siyaasadeed Etoobiya, qaabkay ku hagi lahayd. Waayo waxaa u muuqata OPDO in aynan talada waddanka kusii hayn karin marxaladan hadda maanta lagu jiro hadduu waddanka kusii socdo. Wadahadal dheer kadib ama saddexa baa ka soo baxay: in la helo Etoobiya oo mid ah, Oromo ay sidii federaalka ay kusii socotay oo Oromo hogaamiso. Haddii la waayo, in Oromo waddan la yidhaahdo, waddanka Oromiya la yidhahda la helo. Haddii la waayo, in nidaamkii axsaabta ahaa looga gudbo oo la furo axsaabtii oo iyadana proposalka ku jirtay, ina la raadiyo qoomiyadihii Etoobiya ee kaleeto oo ka baxsan tahay Axmaari iyo Tigreed oo la isku xidho. Go'aamada soo baxay marka saddexdaasay ahaayeen.
Waan gartay. Suuragal ma yihiin marka go'aamadaasi saddexda, Etoobiya oo isku dhan oo Oromo hogaamiso, haddii la waayo dowlad Oromiya la yidhaahda inay soo baxdo, haddii kale oo la waayo in maxaan ku idhahdaa Etoobiya ay burburto, dagaal sokeeye gasho? Suuragal ma tahay markii la fiiriyo taageerada dowladaha reer galbeedku ay siinayaan xukuumadda Etoobiya iyo sida ayna ugu qanacsanayn in Etoobiya ama ay kala go'go'do amaba ay burburto amaba ay maxaan ku idhahdaa fashil siyaasadeed gasho? Arrimahaas marka la fiiriyo, suuragal ma tahay hamiga Oromadu inuu hirgalo?
Jaamaca, horta 2010kii waqtigii ay Etoobiya ugu awoodda badnayd ee uu gaalkii baktiyey Meles Zenawi ahaa lahaa waxaan ku guulaysanay 99.6, 2010kii ayaa waxay qortay jaamacadda Oxford University yaa waxay research ay samaysay, baaritaan macnaha research ay samaysay, waxay ku sheegtay in ay Etoobiya 30-ka sane ee soo socota wadamada failed stateka ay noqon doonto. Inagoo marka taa ka duulayna iyo waxyaabaha laga filayo iyo siyaasadda Etoobiya isbedbedelaysa iyo shucuubaha Etoobiya sida ay isu qaadan layihiin iyo qabka iyo maanka siyaasadeed ee dadka Etoobiya iyo dalka Etoobiya ka dhex aloosan qaabka uu isu diidan yahay, inagoo ka duulay soo qaadanayna, waxaad moodaa in weliba ay kasoo horumarayso burburka Etoobiya xilligii loogu talagalay iyo xilligii ay macnaha saadaalinayeen dadka maaragtay ka faallooda siyaasadda Geeska Afrikada Bari, inay aada uga soo horumartay iyo weliba aada uga soo horreysaad moodaa.
Suuragal ma tahay oo ma kuu muuqataa Etoobiya oo dhisan in inta Oromo laga faramaroojiyo xukunka iyo talada dalkaasi Etoobiya, in Etoobiya sideedii caadiga ahayd uu haykalkeedii dowliga ahaa usi shaqeeyo?
Maya, ma dhici karayso. Waxaa uun imanaysaa haddii la isku dayo Etoobiya hadda mar labaad in Oromo laga faramaroojiyo la isku dayo, waxaa imanaysa Etoobiya inay civil war ka dilaaco oo qolaba qolada kale ay la dagaalanto, weliba si xun oo dhiig badan ku daata la isu lahayo.
Waan gartay. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo ku hoos jiray gumaysiga Etoobiya muddo dheerna u soo halgamayey inuu helo xaqa aaya ka tashiga iyo ka madax bannaanaanshaha Etoobiya, xilligan lagu jiro sidey uga faa'iidaysan karaan baad is leedahay? Fursado noocee ah ayaa maaragtay u bannaan?
Miya, waxaan isleeyahay fursado badan baa furan. Waxaad moodaa marxaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika oo dhan baa isbedeshay, tallaabo wanaagsan baa soo socota. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ogaadeniya, ee Soomaalida Ogaadeniya jooga ama Somali State nin walba siduu u yaqaano, waxaa u furan chance ay deydayeen 100kii sane ee lasoo dhaafay, dad badan iyo dal badan iyo hanti badanna ay ku burbureen, taas oo ay ku xidhan tahay midnimada dadka Soomaaliyeed oo maanta u midooba cadowgooda. Haddii la helo marka midnimo dhab ah iyo cafwi dhab ah oo dhex mara dadka iyo dalka, dadkan degan dalka Ogaadeenaya Soomaalida iyo la helo, chance badan baa u bannaan. Waxaa u bannaan chance ay ku gorgortamaan oo siyaasadda Geeska Afrika isbeddelka Etoobiya ka timid ay kula gorgortamaan ee marxaladoodii ay ku helaan xaqi aayakataliska ahaa ee ay raadinayeen muddada dheer. Waxaa u bannaan oo kaleeto, sida la filayo, hadday Etoobiya sideeda bannaan iskugu kacdo oo iyadu islayso ay burbur yimaado, in ay u midoobaan cadowgooda oo ay xuduuddooda xidhaan ugu bannaan tahay.
Marka aad fiiriso ummadda Soomaaliyeed habdhaqankeeda iyo sida inta badan cadowgooda uga faa'iidaysto iyada oo loo isticmaalayo qabyaalad oo ah waxa keliya ee Soomaalidu ay ku kala tagsan tahay, suuragal ma tahay oo ma dhici kartaa in iyaga oo sidan u kala daadsan inta Itoobiya burburto iyagana maxaan ku idhaahdaa ay ka faa'iidaysan waayaan oo iyaguna sida Itoobiya ay u burburto oo kale ay u burburaan oo qoloba qola caydhsato?
Ma filayo. Waxaa joogta meesha jabhad soo dagaalamaysay, khibrad dheer u leh siyaasadda iyo nidaamka isbeddelka iyo hagidda bulsho, khibrad dheer u leh baa dhex joogta. Ma filayo marka inuu wax badan oo burbur noocaasi ka dhacayo, waayo waxaa jirta waxyaabo badan oo dadku uu haddii ay qaabkan hadda jaaniskan oo kale uu soo mari lahaa oo ayna nidaamkan jabhadeed iyo barnaamijkan jabhadeed ee muddada dheer soo dagaalamayay ee ula aqoonta dheer ule aqoonta dheer ee maaragtay isku xidhka dadka iyo dalka ulahi aysan joogin, burbur laga baqi lahaa oo dadkani uu islayn lahaa. Tusaale haddaan kusoo qaato, bishii ina soo dhaaftay shir buu isugu yeedhay ra-iisul wasaaruhu 800 oo elriskii waddanka, macnaha odayaashii waddanka iyo aqoon-yahankii iyo xisbigii talada hayayabaa waxaa la isugu yeedhay Addis Ababa. Erayadii uu ka bilaabay waxaa ahayd qoyskee tahay, odayada uu weydiinaya qolamaa tahay. Waa matoorka keliya ee loo hayo Soomaali weeye lagu istaabo qabiilka. Nin Oromo ah oo Etoobiya ku xukuma xisbi la yidhaahdo OPDO yaa wuxuu weydiinayaa odayaal Soomaaliyeed oo u yeedhay oo hal gobol ka yimid oo Soomaalida Etoobiya uu ugu yeedhayo, ma wuxuu doonayaa magacuu doonaya yoo bixiye odayaal Soomaali u yeedhay buu leeyahay qolamaa. Waxaan garan karnaa marka innaga matoorka keliya laynagu kiciyaa inuu yahay qabiilka. Haddii marka burbur uu xaggan kore ee Etoobiya ka dhaco, ma filayo wax badan inuu ka dhacayo gobolka Ogaadeniya. Sababtu maxay tahay? Jabhad khibrad u leh nidaamka noocaas oo dhanabaa hadda joogta oo gudihii joogta oo aan ahayn xilligaa dibadda uga maqnay.
Waan gartay. Haddaba maxaa la gudboon ugu dambayntii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo sida aad sheegtayba muddo dheer soo halgamaysay, iyaduna haysata taageerada ugu badan ee guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo maamulka cusub ee Somali State, maxaa la gudboon waqti xaadirkan, weliba xilligu uu u muuqdo mid kala guura, in ay sameeyaan?
Waxaan isleeyahay horta inta badan wixii la gudboonaa hadda way wadaan. Barnaamijkii ugu daraa ee la gudboonaa ee waktigan la jaan qaadi lahaa jabhaddu way wadaa, waa isku xirka dadka Soomaalida Ogaadeeniya iyo midaynta shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxa la gudboonay jabhadda qaban karto tiina way wadaa. Gudihii waxay u dirtay madaxdii ugu sarreysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Jigjigay maanta fadhiyaan, Addis Ababay fadhiyaan, Ogaadeeniya gudaheeday joogaan, meel walbay macnaha looga ay tageen oo ay ka wadaan barnaamijkii midaynta dadka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxa marka la gudboon waxaa weeyaan in ay ka shaqayso inta lagu jiro transition governmentigan hadda, maamulkan hadda kumeelgaadka ah, in ay samayso isku xidhka danaha dadka iyo dalka Soomaalida Ogaadeeniya. Intaasaa la gudboon.
Xilkaskii dareen lihi runtuu ku xaragoodaye, xilkaskii dareen lihi runtuu ku xaragoodaye, wadna xuunshayaashiyo labeebow xaslada tuuge, xurmadaad ku heli beenfigiyo xagal ha saraato. Nin walba oo isxaydxayda iyo tug xisbiya sheegta, xilkaad adigu haysaa ka weyn maamul xoog badani, xabsi kugu ridaa iyo goddheer kugu xasaysaaba, fulaynimada xaran waqahaw xalaaleyne.
Wax diiniyan iyo dhaqaniyan iyo aqliyan baxaaraan ah waqaa weligaa cabsi aad ruux ka qabto ama aad urur ka qabto ama aad dowlad ka qabto ha ugu raacin waxaad garanayso khalada weeye. Xirsi raaligelintii xaqiyo hawdafirin xeerka. Xiniyaha ninaad kala mid tahay haw xalada heesin. Xabaaliyo hadday nolol midun xulasha ku joogto. Xoruu noqo garaadka nin ragii xera gumediidye. Xaqiiqtaal hortaadood indhaha kala xishoonayso. Oy tolka xayaysiinayaan yow xanuunku lule. Ninkii xoolahaygii dhacan xera u odaaye. Aniga xadhka halaygu dabay soo xidhiidhsadaye. Uma aan jabeen xabash haddaan sii xisaabtamooye. Xedha iyo fandhaal kala dhacan soo xankoobsadaye. Goormaananoo xora tolow xodaya laafyoone. Xamiladii la dhowrayay way fool xanuunsaniye. Sidkeedii xagaayada badnaa soo xargee guraye. Xal bururi masiirkii indhahu soo xantamayeene. Xumba geel ku dirirtii waryayn maanta xagaldaaci. Xintankiyo dhaliilaha ka taga xanaf sokeyeedka. Xurgufaha walaalaha u liqa guul xasilinteeda. Xagtimaha dhexdiina danguduga xaman qaata. Xumba geel ku dirirtii waryayn maanta xagaldaaci. Xajiyay siyaasaddu waryayn maanta xoog tabane. Kala xada cadaawaha waryayn maanta xeer tabane. Xidaaraysta duulankuyun maanta xeel tabane. Xumba geel ku dirirtii waryayn maanta xagaldaaci. Xigsin ruux masugo baahi qaba xoox hadduun heline. Caawana xidigaha narkooxay u curan waayey. Xagaayiyo diraac dheer hubal way isxigayaane. Xumba geel ku dirirtii waryayn maanta xagaldaaci. Xogninaad ku tabi weyday baad xeelku laga daaye. Haddaan laysxastayno midnimo laysu xulufaysto. Haddaan laysxastayno midnimo laysu xulufaysto. Wax walboo xumaadaba dibba laga xariirayne. Xumba geel ku dirirtii waryayn maanta xagaldaaci.
Era loo dhan yahay oo midnimo ugu gogol xaadha. Xil Soomaali leedahay cid quriyaynu xidhan shalka. Beelaha xuduudaha ku nool siiya xubintooda. Oo xunba geel ku dirirtii waryayn maanta xagaldaaci.
Waa tahay gabaygii Abwaan Afmagaaxshe iyo weliba waraysigii ka horreeyey ee aqoon-yahan Cabdiraxmaan Macalin Carab. Intaasi haddii aynu kaga gudubno, bal haatanna riwaayadii la magac baxday Xornimana Kaafida qayb gaaban oo ka mid a.
Dulucdiyo ujeedada waxaan uga daleenahay, mar hadduu dalkaagiyo deegaankaaga cadow dego, jihaad baa dushaada, jihaad baa dushaada.
Dalka iyo dadkaagaba difaacoodu waa faral iyo waajib diiniya, iyo waajib diiniya. Dalka iyo dadkaagaba difaacoodu waa faral iyo waajib diiniya, iyo waajib diiniya.
Dalkayga guudow, intaad nacabka doolka la dagaalamaysaan, waa inaad ku deeqdaan dunya iyo naf iyo maal, waa inaan diidin geerida, waa inaan diidin geerida.
Dalkayga guudow, intaad nacabka doonka la dagaalamaysaan, waa inaad ku deeqdaan dunya iyo naf iyo maal, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida. Dalkayga guudow, intaad nacabka doolka la dagaalamaysaan, waa inaad ku deeqdaan dunya iyo naf iyo maal, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida,
Waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida.
Walla maanta war baa yaala. Sheekada maanta mooyaha wuxuu u suuran yahay aniga oday xume. Tii dhexdanada ka dhacday hadday BBC ka sheekeyn weyso, waxaan u sheegaa been. Hay baa maanta. Haa. Hadday ka sheekeyn waa ogaan doona. Suuqa ma mari karo, meel lama dhex mari karo, meel kasta waxaa la leeyahay waa habarta oday xumo qabay. Odayga jaajuuskaabaa qaba. Umbaa meel kasta la leeyahay. Ilma iskuul ma geyn karo, ilma maxaan ku dhahaa ma soo adeegan karo. Aniga asaga waaye maanta.
Nayaa heolola, waa duryamaysaa keligaae. Sayladii oo aad u baac kulul baan ka imide, halkaa darin yar ii soo dhig, bal in yar aan isku kala bixiye.
Naa indha adaga ma neef geeluu liqay? Darin ii soo dhig. Saaxiib, in badan baad u baratay darin laguu dhigayo, shaha laguu sii kariya, meel laguu sii gogley. Dee maanta xaaraanay kaa tahay saaxiib. Labadeennayna maanta mooyaha inoo suuran yahay, warka caddee.
Naayaahe, naa inaan ku ammaano adna aad afka taagto ama kaag iyo yaab iyo waa umuur kala dheere, adigoon dhanna eegin darin halkaa may soo dhigi. Meeshuu mala ka socdo dameeraa weyle ka dhale.
Waryaa, waryaa, idhagayso oday xumow. Waryaa, wixii ugaasadii iyo caaqiladii iyo aqoon-yahankii kaa reebay ii caddee. Aniga gobol ii soo dhig ma garanaayi.
Allalaay, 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 waxay tidhi wixii oo naayaahe majeel iyo wed baad ila ciil qabtaa. Naa wixii odayaasha iga reebay aan ku waastaye, waxaa loo waday iil iyo jeel ridiya awowga alle naariya maasay baad u bugtaa.
Waa wada asaydaasi, ma asay baad u bugtaa saaxiib? Soo ma ogid asayda inaa ugu kulushahay ninkaan dhimanin oo noolan saaxiib oo halganka ka hadhay inaa ugu darantay? Soo ma ogid? Midda kale aan kuugu daray, dhagayso, aad dhaga haganaysii. War adigoo aynigana oogadii ku caddaatay, kol haddaad arrinkan xun saakaad u badheedhay, aasaagaa wuxuu diidayo Tigrayga haddaad adeecid, oori kuu noqon maayo, ubadna kuu dheli maayo, gurina kugli maayo. Nin addoonsiga raaco arligiisii dilaalay isma sheegan karaynee. Saaka waa inoo kala guur.
Odhadhaay odhadhaay, waxay tidhi saaka waa inuu kala gur, ori kuu noqon maayo, ubad kuu dhali maayo, aqal kugu gli maayo. Nayaahe, maanaa ku qaba horta mise adaa is qaba?
Midda kalena aan
Midda kale nayaa dhegayso, sowma ogid lafahaagaas inaan ka bixiyey 55 halaad iyo qori rayfela?
Ilaa ruuxan waxooga inay cadaadin baa le. War aan kuugu daray, waxaad ogtahay ma lehe. Ya soo ma ogid inay maxkamado cusub oo rag iyo naagaha saa u kala furaan, oo weliba naagtay awood badan tahay inay imaadeen? Soo ma ogid, saaxiib? Waa inoo maxkamadan ku dhahay meesha i taagnaan.
Naa kaalay kaalay, war waa dumare. Alla tollaay, alla tollaay, waa dumar, way iska waa tagtaybe. Maxay tidhi? Maxkamad cusub iyo sharci cusub iyo qorshe cusub iyo dastuur cusub. Hayaay, war malaha iyaduna oday cusub bay rabtaa. Iska dhaaf, laakiin ninkaan garma haysanin, garma ninkuuna u joogin baa aabbihii godkiisa biyo ku galeen.
አሎ፣ ሶማሌ ሁሉም ዛሬ መጣው እዚህ ወደ ሶማሊያ ላይ።
እሺ።
እ Wuu ballansan tahay, wuu imanaysaa Soomaaliya, si fiican wuu soo dhaweysaa.
እሺ።
እሺ?
እሺ።
በቃ si fiican wuu soo dhaweysaa.
እሺ ጋሼ።
Soomaaliya way sugaysaa iyada.
Wargirme.
አዎ እሺ።
ሰላም ነው?
አዎ ሰላም ነው፣ ሰላም ነው። አለን አለን። ማን ነው አዲ? የት ነው? Xageed ka timaaday?
Aniga Fayrisland.
ፈርስላም ፈርስላም ወደ ሶማሊያ ነው እንዴ?
Asalkeedii hore, hadda Soomaaliya ma aha laakiin.
ጥሩ ነው ጥሩ ነው። ኢትዮጵያ way ku yeertay, deeg badan way ku siinaysaa, ሙሉ deeg. አባይ ወንዝ ታውቃለህ? አባይ።
Abbaaya ah.
አባኪ።
Abbaayadun baan naqaanaayo, haddii annaku waxaa kale ma garanayne.
Kii አባይ ወንዝ webiga way tahay iyada.
Webiga waaba naloo sheegay, anaa iloobay. Raalli howniyo.
Deeg badan Deeg badan way ku siinaysaa, koronto way siinaysaa. Jabuuti way siisay, Suudaan way siisay, Kenya way siisay.
Intaan hadda kuu soo socdo mobilku iga damee, maad ii charge garaysid?
አህበረንከ አረባኪ ተው አሁን አይደለም።
Haye haye.
በቃ sibidh badan way ku siinaysaa, sibidhka Maqale way ku siinaysaa.
Madaxtooyadaaba naga dunsanba.
በቃ ግን እንትን አለን እንትን አለን።
Maxaa jira, maxaa jira?
Kii ሶማሌ ክልል መንግስት ብሔራዊ way ka arartay, dhib way samaysay, waddanka way joogtaa, soo qaqabo.
War waxaasu wayba dhib yartahay niyo, ma nolol baan kugu keenaa mise geeri? Waxaas waa shaqadayda.
Kii uu dhintaa dhibka way iga daysatay.
Shilmi iyo tafaariikhteed u baahan tahay.
ሁሉም ከፈልግ ሁሉም iska keenaadi.
Halkii sibidh imise ruux baad igaga bedelanaysaa? Waaba shaqo ii soo baxday.
በቃ 10 waa keentay, laba sibidh way siisay.
Laba sibidh mehe, weliba hal sibidh iga dhig, 20 ruux baan kuu keenaya.
በቃ ጥሩ ነው። ሙሉ wuu ku keenaysaa, awadee wuu ku keenaysaa.
Awadayga weliba hadda waan bargo ahayba, waaban jira gariirahayaaba.
በቃ ሄረር ቢር አለ።
Biirtaa weliba waan miismiisi jiray berigaygii hore.
በቃ በቃ deegta wuu ku siiyey, iska soo adi, iska soo.
Asalkaygii hore. Deeqda laakiin noola soo dhaqso.
Iska soo adi በቃ.
Kan soo socdana waa beenaale, shaqada anaa gudanaya.
በቃ እሺ። ዝም ብሎ ነው እሱ።
ይህ ሰውዬ ቆንጆ ነው።
እሱ ቆንጆ ነው። Kii 10kii qof hal laba sibidh way siisaa. የለም። ተው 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 ትንሹ።
السلام عليكم.
ሰላም አለይኩም ሰይድ የለም እባክህ ሂድ።
Aga warawgulagu muxuu leeyahay?
ሁሉም ሶማሌ ሰይድ አለ፣ ሰይድ የለም። ምንድን ነው?
Ha, dhanaanow dhanaanow.
አለን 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 አለን። ጥሩ ጥሩ ነው። አንተ ጥሩ ነው።
Ruuxa waxaa nagula hadli jiraa.
Nin fiican baa tahay adiga.
Ii waran.
እሺ የት ነው adiga? Xageed ka timid?
Aniga madaxweyne Saacid baa la dhahaa, laakiin Soomaalidu waxay iska dhahaan mogta ya madaxweyne.
እ እሺ የት ነው?
Madaxweyne Saacid baa la dhahaa aniga.
Xageed ka timaaday?
Aniga?
አዎ።
Soomaali Abri State, Abri State.
አ
Abri State, Abri State.
አብርሲ State.
Ah.
ወደ ሶማሊያ ነው።
Maya, Soomaaliya awal bay ahaan jirtay, hadda maahe, waa dariskeedii.
አሁን ሶማሊያ አይደለም?
Ha ha.
እሺ፣ ኢትዮጵያ way ku yeertay, deeq badan bay ku siinaysaa ኢትዮጵያ።
Deeq badan.
አባይ ወንዝ ታውቃለህ? አባይ ወንዝ።
Adiga abbaayada ay siinaya walaasha.
ስማ።
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
ተው፣ ምንድን ነው? በቃ አባይ ወንዝ kii korontada way siisay, nalka Jabuuti way siisay, Suudaan way siisay.
War War Tigraa ballan daranaatee, gabadhiiba haddana igaga laabtay. Soo adiga walaasha ay siiya. Haye, haye, haye.
ስማ።
Ha.
Deegtaa badan way ku siisay, qaado. Sibidh badan Maqale sibidhka way ka keentay, way ku siinaysaa.
Sawir baad siinaysaa?
አዎ።
War madaxtooyada waxaan ku dhisan online asxantu asxantuniyo mahadsani, aad baad u mahadsantay.
በቃ ግን ትንሽ እንትን አለን፣ ትንሽ እንትን አለን።
Maxaa jira baa tidhi? Tush, maxaa tidhi?
ማነው ኪ የኦንለፍ ደጋሚ።
ONLF dhagaamir, ha ha ha.
ደጋሚ ተካን wuu taageertaa ታውቃለህ? እና ሽብር የዓለም ሽብርተኛ argagixisada adduunka.
Kanoo lafta taageera miya? Kanoo lafta kan taageera.
Iyo argagixisada adduunka waa soo qabata adiga.
War argagixisada adduunka meelaha naga ma joogtee, laakiin adigu kuwan yarare ee meelaha ka soo cararay xaggiina soo maaha?
Aa, wuu soo qabata adi.
Waa saxe, haye haye.
እሺ፣ ከዛ በኋላ aniga awaday badan way ku siinaysaa kii ardayda Jigjiga keen.
Ardayda?
Aa, Jigjiga keen adi.
War ardaydaad waxay ka soo baxday Marfish laane, waa Marfish University, waa maxaadu?
Awaday badan way keentay adiga. ዝም በይ፣ ሌላ ጭቅጭቃ የለም። እሺ፣ ሌላ ነገሩ ተው።
War jaamacadaha annagaa lehe, adigu jaadka iyo shiishadda iyo sigaarka iyo khamriga iyo waxaadu noo soo badiniyo waa ogseeniyo.
በቃ በቃ way siinaysaa ኢትዮጵያ waxaas waa laga helaa ayaa bisbaaska gaduudka waa laga helaa.
Waa diyaar, waa diyaar, aad baad u mahadsantahay. Thank you, thank you.
በቃ እሺ፣ በቃ iska soo adi. ስማ ና በለው አሁን።
አቤት ባባ።
አሁን ሶማሊያ ስንት መንግስት ነህ? ስንት dowlad way tahay?
225።
አረባኪ ባለፈው markii hore hal haba way ahayd.
የአንድ ነው።
አንድ ኢትዮጵያ አንድ ነህ፣ ህዝቡ አንድ ነህ፣ ታጌ አንድ ነህ። እ?
እሺ።
ሶማሊ ደግሞ ቆረጥ ቆረጥ ነው። ይሄ ቆረጥኩ ምንድን ነው ላን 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 ይላል ሁሉም እ?
እሺ።
ኪኩሊ adiga አባቴ way u tahay. በቃ እንሂድ እንሂድ እንሂድ።
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijyadii kala duwanaa ee caweysnimadan caawa ah Ilays TV aad kala socoteen, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa ee tan iyo barnaamijyada dambe ee Ilays TV intaan isugu imaanayno, nabaday iyo.